Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago report ay si wada jir ah ay u soo saareen ayna qareenada la yidhaahdo ACLU iyo Human Rights Watch, oo looga hadlayo mid ka mid ah xeryaha ciidamada ICE ay ku hayaan dadka sharci la'aanta ah oo Maraykanka gudihiisa ay ka soo qabtaan, tacadiyada loo geysto, in haddii ay xanuunsadaan gargaar caafimaad aan loo fidinin, xaaladaha nololeed oo ay ku nool yihiin, midda nadaafad ahaan iyo sidoo kale jirdilo kala duwan oo loo geysto. Waxay wareysteen qaar ka mid ah dadka sharci la'aanta ah ee mid ka mid ah xeryahaasi ku jira, oo ah tan ugu weyn oo la yidhaahdo Camp East Montana, islamarkaana ku taala El Paso, Texas. Haddaba xeradaasi dadka la geeyo maxay dhibaato kala duwan ay ula kulmaan, gaar ahaan kuwa sharci la'aanta ah ee halkaasi lagu xiro? Wareysiyadii ay bixiyeen, waxyaabaha ay sheegeen oo aad la yaabayso ayaan idinla wadaagayaa. Reportkan waxaa magac looga dhigay "Haddii aad xeradan soo gasho, adiga waa lagu masaafurinayaa ama adiga oo meyd ah ayaa lagaa bixinaya." Bal marka hore soo dhowaada. Ilaa iyo markii xilka uu la wareegay inay wadaan qabqabashada dadka sharci la'aanta waddanka ku jooga oo ay masaafurayaan, qaar ay wadamadoodii u masaafurayaan iyo qaar marka ay wadamadoodu diidaan waddan kale oo saddexaad oo dadkan aysan u dhalan ay u masaafuriyaan. Haddaba marka la geeyo xabsiyada oo ICE ay qabato, dhibaatooyin kala duwan ayaa xabsiyada dadkaasi lagu sii haya ka hor inta aan la masaafurin ay kula kulmaan. Haddaba ururka la yidhaahdo ACLU, oo laga soo gaabiyo American Civil Liberty Union, iyo hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay soo saareen warbixin ka kooban 84 bog. Warbixintaasi waxa ay ciwaan ay uga dhigeen "Adiga haddii xeradan aad soo gasho, waa lagu masaafurinayaa ama adiga oo meyd ah ayaa laga bixinaya" ayaa reportkan ciwaan looga dhigay. Waxaana ay ku wareysanayaan dad kala duwan oo iyagu xeradaasi la geeyey. Xerada magaceeda waxaa la yidhahdaa Camp East Montana, waxayna ku taallaa El Paso, Texas. Waa xeradan aad aragtaan, meel cidlaah oo saxraah ayay ku taallaa, welibana aad u kulul. Haddaba dadkan dhinacyo kala duwan ayaa wax laga weydiiyey maxaabiista. Waxay wareysteen ilaa iyo 80 maxbuus oo 71 ka mid ah ay warbixinno kala duwan ay u sheegeen. Waxaana ay dadkan la xiray intii u dhexaysay Oktoobar sanadkii 2025-ka ilaa iyo Juun 2026-ka. Dadkan qoysaskooda ayaa la wareystay, qareenadoodii ayaa la wareystay, iyaga ayaa sidoo kale iyagoo xabsiga ku jira taleefonka lagu wareystay. Marka warbixintan waxyaabo la yaab leh oo mucjiso ah oo dhibaato loo geystay dadkaasi ayaa ku jirta. Horta dadkan waxay xaqiijiyeen markii lasoo qabanayay in qaarkood goobtoodii shaqada laga soo qabtay, qaarkood iyagoo gawaaridooda wataan nalalka traffic stopka ah laga soo qabtay, sida hadda ICE-ba ay sameeyaan. Dadkan sidoo kale qaarkood waxa ay sheegeen in ka badan 60 waxay xaqiijiyeen in ay haysteen waxyaabo sharci ah oo Maraykanka ay ku joogaan markii lasoo qabanayay. Marka siyaabahaasi kala duwan ayaa loo soo qabtay dadkan markii ay ciidamada ICE ay soo qabanayeen. Dadkan waxa ay sheegeen in xerada Camp East Montana ay musqulaheedu aysan nadiif ahayn, oo aad arkayso saxrada iyo kaadida oo meel kasta iska dareerta. Ma jirto waxyaabo nadaafada oo saabuun ama shaambo gacmaha la isaga dhaqo qofku markuu suulida ka soo baxo. Biyuhu nadiif ma ahan. Meelaha la seexanayo boodbood ayaa loo xisaabaya, halkii qeybba 72 qof ayaa ku jirta, oo weliba ay aad crowded ay u tahay, ciriiri ay u tahay, oo dadka aysan deeqin goobtaasi ay ku jiraan. Marka qaar ka mida dadka la wareystay waxyaabaha ay sheegeen ayaa waxay yihiin waxyaaba si aad ah looga naxo, sida aan hadda idiin sheegi doonaba. Haddii aan ku bilaabo mid ka mid ah dadkaasi, magaciisa waxaa lagu soo koobay Ismaaciil, waxaana uu ka yimid waddanka Honduras. Ninkan waxa uu yidhi markii la wareystay oo ACLU iyo Human Rights Watch ay wareysteen, waxa uu yidhi: "Mararka qaar waxaan eegaa firaashka iigu firaashan meesha aan seexanayo ama sariirta aan seexanayo. Waxaanan sidoo kale aan la yaabaa," ayuu yidhi, "in ay ii fududaan lahayd intii aan badbaadi lahaa oo jirdilkan faraha badan intii aan ku jiri lahaa. Waxa aan ku qeexana ma garanayo waxa aan dareemayo, laakiin waxa aan dareemayaa in la i hilmaamay. Dad fara badan ayaa halkan ku geeriyooday, qofna," waxuu yidhi, "no one cares, qof dan ka leh male. Haddii aad geeriyooto waa lagu sii bixinaya oo keliya. Marka mararka qaar inaan isdilo ayaanba ka doorbidaya," ayuu leeyahay, "intii Aan jirdilkan aan kusii jiri lahaa. Hadalkiisa isagoo sii wata ayaa waxa uu yidhi, marka xaalad maskaxiyan ayuu qofkaasi dareemaya, marka dhakhtar ayaan rabaa ayuu yidhi. Qof marka waxaa loogu yeeray la talin u sameeya isaga. Marka waxa uu yidhi, bal qiyaasuu yidhi, dhakhtarkii wuxuu ugu yidhi macnaha waxa aad sawirataa adigoo mid ka mida meelaha aad markaa tagto aad farxad aad ku dareemayso adigoo joogo sawiro, ayaa dhakhtarkii uu ku yidhi. Waxaana uu yidhi, kaniiniga hurdada qaado haddii aadan seexanin xilliyada habeenkiia si aad u seexato. Marka waxa uu yidhi, bal waxaad qiyaastaa uu yidhi, qofku dhahay waxa aad sawirataa meesha aad jeceshahay marka oo farxad aad ku dareento marka aad tagto. Arrintaasi miyayna ahayn wax laga yaqyaqsado in qof xirfadle oo dhakhtar ah in uu kuu soo jeediyo inaad indhahaada intaad xirto aad neef dheer qaadato, islamarkaana aad u malayso inaad ka baxsanayso dhab ahaanta waxa aad ku jirto? Marka dhakhtarka wuxuu ku yidhi, indhaha isku qabo, bal neef qaado, macnaha adigoo qofku markuu yoga samaynayo kale, something like that. Marka waxa uu yidhi, ma ahan uu yidhi in intaadna neef qaato aan ka baxsanayo dhab ahaantii nolosha rasmiga ah ee aan ku jiro, maxaa yeelay reality-ga ama dhabtu waxa ay tahay in halkan haddii xitaa waddankaygii la iigeeyo aanan noolaanayn oo aan dhimanayo. Waxa uuna yidhi, kaniiniga hurdada dhibaatada ay haysato kaniiniga hurdada marnaba igama qaadayo. Marka qof kale ayaa isaguna waxa uu yidhi, weligay ma aanan dareemin midab takoor noocan la mida midka aan ku dareemay xeradan intii aan ku jiray, maxaa yeelay dadka waardiyaasha ah ee xeradan jooga ayaa waxa ay ku leeyihiin ayuu yidhi, marka aad xeradan El Paso ama Camp East Montana aad timaado oo El Paso, Texas ku taala, ma jirto laabasho. Haddii aad mar xeradan soo gasho, laba mid ayay noqonaysaa: in lagu masaafuriyo ama in adigoo meyd ah halkan lagaa bixiyo. Mid ka mid ah ayaa sidaasi yiri. Sidoo kale waardiyaasha dhibaatada ay ku hayaan dadka xeradaasi ku jirta waxaa ka mid ah, waxa ay leeyihiin dadka markii la wareystay, waardiyaasha xeradaasi Camp East Montana waa ayna garaacaan marka qof uu hadlo oo inaga inoo hadlo dhibaatadana haysato. Waxa uu yidhi, waa qofka dhammaanteen ayayna bixinayaan, mana ahna micno ma samaynayso yidhi in aad wax qalada samaysay iyo in kale, laakiin waxa uu yidhi waa ina garaacayaan. Sidoo kalena waxa ay diidayaan in aan xuquuqdeenna ka hadalno ama cunto nala siiyo ama daawo nala siiyo. Marka waxa uu sheegay, marka aad hadasho waxaa soo ordayuu yidhi 20 ilaa iyo 15 ka mida ilaalaha. Dhar wada madow ayay xiran yihiin, maaskaraati ayaa u xiran, magacna ma lahan ayuu yidhi, wax magaca meesha uguma dhegano. Marka waa ayna garaacayaan. Waxyaabaha ay leeyihiinna waxaa ka mid ah, adigu halkan soo galooti ayaad ka tahay, waddankan waddankaadii ma ahan ayayna leeyihiin ayuu yidhi. Marka dhibaatooyinkaasi kala duwan ayay dadkan ka sheeganayaan xeradaasi Camp East Montana. Marka dadkan waxaa wareystay ACLU, American Liberty Civil Union, iyo sidoo kale Human Rights Watch. Marka tirada dadka soo galootiga sharcilaanta ee xeryaha ICE ku geeriyooday sanadkan waxa ay gaarayaan ilaa iyo hadda bishan Juulaay bartamaheedii 22 qof ayaa ku geeriyootay xeryaha ICE ay ku hayaan dadka marka sharcilaanta oo Maraykanka gudihiisa ay ka qabtaan. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka 33 qof ayaa ku geeriyootay sida aad aragtaan. Marka Trump intuu xilka hayay 55 qof ayaa xabsiyada gudahooda ku geeriyootay. Inta bannaanka ku geeriyootay oo ciidamada ICE kuwii hadda toddobaadyadii u dambeeyey Houston, Maine, kii kaloo Florida, labadii Minnesota ku geeriyootay, iyaguna waa dad kale oo bannaanka ku geeriyooday. Hadda waxaan arkaya xitaa FBI du inay ICE ku tiri, dilalka aad geysataan hadda kadib ma baari doono ayaa lagu yiri ciidamada ICE. Marka FBI du waxay la yaaban yihiin dadkan ay maalin kasta ICE ay iska dilayaan, marka baaritaan kuma samaynayno ayay yidhaahdeen. Iyadoo sidoo kalena hadda ICE cadaadis uu saaran yahay oo maamulka Trump uu leeyahay maalin kasta 2,000 oo qof ayaan doonayaa in aad soo qabataan oo aad soo xirtaan. Marka reportkan waxa uu noqday report aad loola yaabay in dadka xeradaasi Camp East Montana oo xerada ugu weyn oo dadka sharci darrada marka lasoo qabta la geeyo oo ku taala xadka gobolka Montana iyo weliba gobolka Texas oo loogu magac daray East Camp Montana oo El Paso, Texas ku taala, waa meeshaas bannaanka oo aad aragtaan oo laga dhisay xeradaasi weyn, meel saxraah oo aad Texasna aad ayay u kulushahay. Dadkaasi waxay leeyihiin waxya meelo qaboojiye xitaa ma jiro, meelo ay hawadu ka soo gasho ma jirto, Xeradaasi weyn oo la dhisay nadaafadu aad ayay u liidataa. Dadka halkii qeyba 72 qof ayaa ku jirto, waa ciriiri. Marka dhibaatadaasi ayaa laga soo tabinaya. Wasaaradda Amniga Gudaha arrintaasi waa ay ka jawaabtay markii wax laga weydiiyey, waxayna tiri warbixintaasi gebi ahaanba in dad dhinaca bini'aadanimada si xun loola dhaqmo dadka ICE gacantooda ku jira waxba kama jiraan. Waxayna yidhaahdeen caafimaadka iyo badqabka dadka xabsiyada ICE ku jira si aadah ayaan uga taxadirnaa, oo arrintaasi waa ay iska fogeeyeen. Marka warbixintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.